Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qeyb galay shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, kaasoo si rasmi ah ugu furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay hadallada halkaasi ay ka jeediyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka Tixraaca Wararkaan idinkugu haynaa: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka AMISOM ee fariisimaha ku leh degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen barnaamijka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanaysaan: mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan hanaanka federaalka ugu daahfuray magaalada Muqdisho wasiire ka socday maamul goboleedyada dalka. Haddaba waxyaabihii uu ku saabsanaa iyo hadaladii laga jeediyey barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan wasiirka haweenka Galmudug oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca aad ku daawan doontaan: qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabada gudaha masaajidkaasi ka dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan: roobab saameeyey qoysas danyar ah ayaa ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba roobabkaasi yay saameeyeen? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa: waa maxay sababta Muudey u baajiyey kulankii Jawaari ee xildhibaanada uu kula hadli lahaa? Haddaba barnaamijka ayaan idinkugu haynaa warbixin arrimahaasi ku saabsan, sababihii ka dambeeyey xilligaani kulankii lagu madalsanaa inuu ka dhaco xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi waxyaabihii inugu soo kordhay barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Mar kale iyo barnaamijka.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka qeyb galay kulan ay la qaateen taliska ciidanka AMISOM ee fariisimaha ku lahaa degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Maamulka Hirshabeelle ee taliska ciidanka AMISOM ayaa ka wada hadlay sidii xilligaani loogu qayb qaadan lahaa amniga deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle ama madaxdii qaranka, meeshii nagu ahayd wadnaqabadka, waxaa aaminsanahay maanta wixii laga bilaabo inay amni tahay, maadaama ay soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Annaga ka maamulaan reer Balcadna waan soo dhaweyhaynaa, waxaana xaqiijihaynaa amniga inuu 100% yahay, marka waddadana lagu safri karo, xaaladdana ay jawi fiican tahay. Meesha hadda joogno waa meeshii dhibaatada ay ka dhacda ayaan hore. Marka waxaan rabaa warka dhammaystirkiisa inaa guddoomiyaha iyo wasiirka u reebo, laakiin waxaan leeyahay waxaa aada ugu mahadcelihaynaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan dalka Burundi ciidanka ka socdo ee nagu caawiyey inay meeshaan ka dhigtaan xarun, ayagana u mahadceliyaa.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiweli Maxamuud Xuseen.
Salaan ka bacdi, maanta meeshaan joogno waa ujeedaan, waa meesha ciidamada nabaddiidka ah ay dadka ku dhibaateyn jireen, oo ah waddadii isku xiri jirtay Balcad iyo Jowhar. Waxaa ku sugan ciidamada AMISOM iyo ciidamadeenna. Maaragta aadaan ugu mahad celinaynaa sida micnaha qiimaha leh ay waddada u sifeeyeen. Maanta wixii ka bilowdo waxaan ugu baraarujinaynaa ama ugu baaqaynaa shacabka reer Hirshabeelle, hadday mas'uuliyiin tahay hadday shacab tahayba, in ay waddada xor u tahay oo ay u furan tahay waddadooda, si nabadgelyana ay ku soo mari karaan.
Maanta soo aadnay maadaama uu maaragtay ciidamada ay soo degeen meeshii dhibaatada ay ka samayn jireen nimanka cadowga nabadiidtahay, in aan maaragtay annagana soo degitaanka ay soo degeen annagana aan maaragtay wixii karaankayna ahay aan maaragtay soo booqanno, gacan aan ka geysano. Sidaas ayaan maaragtay ku soo gaarnay maanta meeshaan. Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celihaynaa degitaanka ay soo degeen iyo meeshaan dhibka ay nagu wada haysay dhammaan safarka gaadiidka oo dowladda iyo kuwa maaragtay AMISOMba, dhibaatooyinka nimanka nabadiidka juqda ay ku soo dhuuma jireen. Maanta waxaan maaragtay alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin, si dhibaatooyinkii dhagarqabayaasha ay geysan jireen looga hortago, shicibkana looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysan jireen. Aad ayaan maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo annagana maaragtay u wada shaqay doonaa, xogtana maaragtay u wada wadaagi doonaa sida maaragtay shaqada ay u wanaagsanaatana. Hadduu Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha degmada Balcad iyo dhammaan annagoo dhan, maamulkoo dhan, inaan isla wada shaqayno si cadowgaas looga guulaysto dhibaatooyinka ay maaragtay ummadda u maleegayaan ayaan ka wada shaqay doonaa. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa ciidamada AMISOM meesha soo degay. Waxaan maanta maaragtay wax weyn idiinma keenin, laakiin maanta inay ciidamadu ay labadaas neef ku qadeeyaan aan idinkugu keennay.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ku saabsanaa hanaanka federaaleynta ugu daahfuray Muqdisho wasiire ka socday kuwa maamul goboleedyada dalka. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaan waraysi la yeelanay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, oo uu horeyn aan weydiinay kulankaasi waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah inaynu furno workshop lagu baranayo federaaleynta dalka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intaba. Runtii workshopkan wuxuu ahaa workshop lasoo qorsheeyey, waqti badan qaatay. Waxaan looga wada hadlayay runtii sidii loo qurxin lahaa qaab xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo federaal ahaanba. Waa workshop waxbarasho oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasaarado federaal ah oo ay ka mid tahay wasaaradda dastuurka, qorsheynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shaqada iska qabatay.
Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Runtii si fiican ayay shaqadu u socotaa. Waxaan rajeyneynaa inuu 2 maalin uu socdo haddii aan la yidhaahdo, ayna ka soo bixi doonto xog iyo aqoon, maxaan ku rahdaa, wax ka tari doonta hadhowdii geedi socodka federaaleynta dalka ee dowladdu ka shaqeynayso priority-gana u ah. Marka si fiican ayuu noogu dhacay, maanta ayuu furmay. Waxaan rajeyneynaa in labada maalmood oo soo socota la kala faa'iideysto. Waxaan rajeynayaa guul ayaan u rajeynayaa. Waa mahadsantiin.
Ujeedka kulankan aad ka leedihiin muxuu yahay?
Ujeedka kulankan aan ka leenaha waxay tahay, maadaama dalkii uu yahay dal federaal ah, maamul goboleedyo iyo dowladda dhexeba iyo aqoon-yahano intaba inay inta isku yimaadaan ay ka bartaan wax federaaleynta adduunka ka jirta nooca ay tahay iyo sida ay xiriirada u sameeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada dhexdooda intaba, si ay dadku faham buuxa uga helaan federaalka waxa uu yahay. Ujeeddada ugu muhiimsan waa aqoon kororsi iyo in wacyiga dadka dowladda u shaqeeya heerarkeedaba kor loo soo qaado.
Aqoon koronsigan sida aad tilmaantayba waxaa ka qayb galaya xubno kala gedisan oo ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ma qorsheyneysaan in shacabka ku nool maamul goboleedyada sidan oo kale hanaankan federaalka ah aad maamul daadejinta aad gaarsiisaan oo wacyigelin aad u sameysaan?
Waa qeyb ka mida waaye. Wuxuu gogoldhig u yahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu horta aqoon kororsiga iyagu iska bilaabaan oo iyagu horta isfahmaan waxa federaalku yahay, sida ugu fiicanee loo xiriiri karo, kadibna loo daadego gudaha, heer maamul goboleed la tago, maxaan ku rahdaa, shacabka lagala tashto ay qeyb ka noqdaan, fikrad isdhaafsiyo waaweyn la sameeyo iyo wada tashiyo badan oo runtii u gogol xaari doonta go'aanada ay dowladdu ka qaadan doonto arrimaha federaalka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray xuduudda Beled Xaawo arrin ku saabsanaa oo dowladda dhexe xubno ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay tageen, labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Arrinkeeda halkee buu ku dambeeyaa?
Sidaad la socotaanba, wasaaradda arrimaha guduhu wafduud ay hogaamineyso dhowr jeer ayay tageen arrintaa, shaqo fiican ayayna ka soo qabteen. Waxaad la socotaan in dowladda Kenya iyo Soomaaliyaba madaxweyneyaashu ay arrintaa ka wada hadleen oo ay hadda hakad ku jirto. Arrintaasuna insha Allah waqtigeeda ayay soo dhammaan doontaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyana guul fiican ayay arrintaas ka gaartay.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka haweenka maamulka Galmudug, Hodan Cabdiraxmaan, oo ka hadashay kulankaasi iyo siday u aragto.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Hodan Cabdilaahi Shire, waa wasiirka haweenka xaquuqul insaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, mudane Weheliye, xogayaha joogtada ah, wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiir dowlayaasha iyo dhammaan marti sharafta magac kasta iyo man kasta ay ku fadhiyaan. Salaamka islaamka. Uma imaan halka hadalkan hadal badan aan ka sheego oo warku waa dambeyn doonaa, laakiin doorka haweenka uga aadan federaalismku, horta sidaa ogtiin haweenku waa bulshada ugu ballaaran ummadda Soomaaliya. 65% waa haween. Marka bulshadii ayaa anaga horta ka matelnaa, madax u nahay. Haweenkuna dee waxaa laga yaabaa iyadoo reer Galmudug ah reer Jubbaland ay dhasho ama reer dhasho maaragtay Puntland ama Hirshabeelle. So marka that means it shows haweenku inaysan federaalku uusan ayaga wax badan ka xakameyn karin. Sida Soomaalida u qaataan federaalkana ma ahan, is totally different waaye. Aniga waxaan ka qayb galay aniyo Cabdinaasir 2 isbuuc waxaan soo dhignay federalismka iyo nooca uu yahay. Horta reeto Soomaaliya federaalka ay qaadanayso horta ma la isweydiiyey federaal noocee ah waaye? Qaabka isteedadeena u dhisan yahayse waa qaabkee? Jooya waa garan karnaa.
Qaab qabiilaan u dhisanahay. Federalismkuna saas maahan, waa ka duwan yahay, waa ka macno duwan yahay. Stateska iyo dowlad goboleedaduna waxa weeyaan awoodahooda waxaa arkaysaa wasiirkii federaalka iyo wasiirkii FGS ka oo shaqo isku haysto. That shows waxa waaye TOR ka xataa nooma kala qorno. Marka waxaan leeyahay seminaarkana maanta wasaaradda arrimaha gudaha soo qaban qaabisay ahamiyad gaaru noo leeyahay haddaan nahay dowlad goboleedada. At least xoogaa waxbuu noo ifinayaa. Siduu haddaa ka dhawaajiyey wasiirkii iga horeeyey dhahay dowlad goboleedadu waa sax, annaga gaashaandhig kama hadli karno, bangi kama hadli karno. Federalism FGS ka mostly wuxuu u badan yahay dadka dowladaha hoose, caafimaadka, waxbarashada, adeega hoose bulshada. Laakiinse wasiirka boostadoo kaleeto ama wasiirka oo kaleeto maaragtay waso maaliyadoo kale ama iskaashiga xiriirka caalamiga oo kaleeto heshiis ma geli karto FGS. Marka waxaa la rabaa in more aan helno seminariskan kale ayadoo heer wasiir ah oo bal wasiir kastaba la leeyahay shaqadeena iyo TR-keena. Wasaaradda arrimaha gudahana aadaan uga hambalyeynayaa. Hadda ka horna seminar saan oo kaleeto ilaa Addis Ababa u tagnay 2 weeks oo federalismka iyo awoodda dowladda federaalka hadda aan haysano, centralismki, awoodda dowladda ka dhexe waa maqan tahay. Sababtan waxay tahay ma jirto wax qeexqeexan, wixii in la kala saasaaro waayo. Khubara ay la fadhisaana fadhisa halkaas oo wasaaradda ka socoto. Marka waxaan ka codsanaya wasaaradda ayadana dastuurka iyadana laftigeeda inay doorkan oo kala qaado. Bal annaga bal intii maaragtay hadda ani shirki waxaan ka qayb galay oo New aan ka qayb galay haweenka, waa xanaaqsan, waxaan waa wasiiradda u hadasha keligeed, anigu hadli waayo. Marka waxa waa taas waxay tusaysaa awoodda wasaaradii wixii yaaba noo kala qeexqeexneen. Marka waxaa la rabaa booklet in loo sameeyo oo wasiir kasta bookletkiisa u haysto, asaga iyo wasiirka dhigiisa ah maxaa kala xakameynaa, shuruuc maxaa u kala yaalo. In anaga I believe agaasimiyaalaan nahay, runta haddaan isku sheegno. Laakiinse nidaamka aan qaadanay marka la dhahayo federalism, aniga dadka joogaan ahaa Eldoret oo kamid ahay, waxay ahayd waxaa loo arkay maadaama Soomaaliya uu soo gala dagaalo badan oo sokeeyo, xalaa loo arkay. Laakiin Soomaaliya federaal ma noqon kartaa? Taas horta su-aasha taagan tahay. Federaalka wuxuu leeyahay institution, budget, dhaqaale, state kasta maxaa soo galo, state aan waxba soo gelinaa jirto, Galmudug oo kale wax soo gala ma laha. Federaal ma noqon kartaa? Waa ya jawaabta naga. Hirshabelle sidoo kale stateka muxuu leeyahay budget, muxuu leeyahay dhaqaale, muxuu leeyahay? Bayo Bakool maxaa la, South West maxay leeyihiin budget, Jubbaland maxay leedahay budget? Stateku waa inuu leeyahay federaalku budget, dhaqaale uu isku filnaan karaa. Laakiin state tacbaan oo dowladda federaalka rabo inuu badar ka sugo, haddana dowladda federaalka lugaha ku dhagaysto, taas ma dhacayso, suurtagal maaha.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ee ka kala socda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir haddii ka joogto, madaxda kala duwan ee heer federaal ee aan uga jeedo wasaaradda cadaaladda, dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo cid kasta oo aan dhaafay, bahda saxaafadda, agana xogayaha joogtada ee halmaan hadal kuma jiro ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan soo qaban qaabayaasha bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiiru dowlaha shirka aan u dhaafayaa nuxurkiisa, laakiin sida uu sheegay Ramadaan oo ah runtii la taliyaasha wasaaradda arrimaha gudaha, dadka aad iyo aad weliba xagga markay noqoto xasilinta, ayaa sheegay federaalku waa arrin Soomaaliya ku cusub, laakiin sida uu sheegay dee dadkii soo alifay aba laga yaaba ilaa maanta inuusan u dhammaano. Waa dynamic, marka wax meel ku dhegan maaha, waa wax la koraya tatawurka iyo hadba xaaladaas lagu jiro. Marka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta federaalku, bacdamaa ay ciwaankeedaba yahay federaalka, Federaalkiina sidaa la sheegay dee uu yahay, markaad fiiriso isla joogis, ka wada hadal, isku xirnaasho ayaan horta waxaan door bidnay intii hadda suurtagala inta la dhihi lahaa bal waa la ismaqlay ama mar inaan un xilliyo isku nimaadno, wada hadalno, aan nidhaahno war horta see yeelaynaa. Marka hadda shirkan 2 maalmood oo maanta iyo berri insha Allah waxaan ugu magac darnay ka wada hadalka wada xiriirka arrimaha federaalka oo ka dhexeeya si guud dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaarana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada xagga federaalka iyo dib heshiinta markay noqoto. Marka objective wuxuu yahay ama hadafka guud, kow horta bal wada xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada ama IGR-ka waxaan la yidhaahdo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana wax laga tilmaami doonaa qaab dhismeedka guuda ay yeeshaan federaalka hadda maanta adduunka ku dhaqmo, intuu soo maray iyo taariikhiyan waa laga sheekay doonaa. Waxaa kaloo inta labada beri socota wax laga fiirsi doonaa horta khibrad ahaan maxaan ka faa'iidi karnaa caalam, siday u dhaqmaan, siday u xiriiraan, ayadana experiences oo dadka dowladda kale iyo annaga dhexdeenna. Qof kasta moogta aqoon isweydaarsi marka la yidhaa moogtahay waa iskula daarasho. Anigu maxaan ka aqaanaa, seen u fahamsanahay, muxuu u yaqaanaa Sahra, see u taqaanaa Cadar, see u taqaanaa wasaaradda haweenkii Hodan, see u taqaanaa gabdhahan sheegaya moogta aan isku dartarsana. Marka horta afartaasun baan fiiri doonaa. Presentationadu waa ka cudur daaranayna runtii waqtiga soo daahayso, xalna roobaa da'ay maanta. Xataa magaalada waxaan anagu ku fikirnay shirku baaqa doona, waayo waxaa la isdhahayay maantay guddoomiyihii hore maan dhihi karaa maxaa Sheekh Cusmaan Jawaari baa. Marka xala xataa waxaan ku yiri maanta berri magaalada waa xirnaanaysaa, wallahi talay soo waclay berri kulla ma qabsoomi doono shir. Marka waxa walaac igu hayay dadkii waa yimaadeen, arrin naga baxsanaa timid, talo maxaa la yeeli doonaa? Marka hadda alxamdulilah. Marka intaas haddii aan iri, waxaan si uu aan ku celinayaa dib waxaan ugu celinayaa Ramadaan isagoo halkaan nooga wada, laakiin ujeeddada isku nimid waa xiriirka guud oo aan isku nimaadno, aan isla eegno qaab dhismeedyada guud in wax laga taabto, khibradaha caalamka in wax laga taabto, iyo annaga dhexdeenna horta see u xiriireynaa. Taas marka seen u xiriireynaa, baahi waxaa jirta hadda wasaaradda arrimaha guduhu runta ay qabto, laakiin markii da wasiirku noo furo wasiirada kala hadlaan oo annaga aan markaa presentation u baxdaan ka dhiga doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Som News uu ku leeyahay Muqdisho. Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay xilligan in laga wada qayb qaato dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabad lagu qabtay gudaha masaajidka culimaadudiin ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, culimaadudiin kale oo lagu casuumay, sidoo kale marjaraf kale oo ku sugnaa munaasabadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaahay guryihiisa ka mida masjidkan mashhuurka ah oo sidaad warbaxinta aad ku dhegaysateen masaajidda magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba ugu taariikhda dheer ah, masaajidka la aasaasay 1948-dii. Masjidkan mashhuur wuxuu ku yahay masjidka Xaaji Yuusuf Xasan oo asaguna ah sheekh mashhuura oo culimmadii waaweyneed oo Soomaaliya oo diinta Islaamka meel weyn gaarsiisay, taariikhda Islaamka gaar ahaan midda Soomaaliyane dadka ugu magaca dheer culummada Soomaaliyeed ka mida, masjidkii uu aasaasay oo lagu magacaabay weeye masjidka aynu dhex joogno maanta oo maaragtay yoomul arbicaa ee bisha Rajabna 29 ay tahay. Waxaan annagu ka hadlaynaa 25 ay tahay. Waxaanu ka hadlaynaa Ilaahay mahaddiisa oon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta rag iyo dumarba iskale Haddii la yidhaahdo maanta masjidka Xaaji Yuusuf Xasan ayaa dhisoo rabaa, waxay ila tahay intii masaajid aynu sheegi jirnay oo waddankan ku yiilay sidii dhegaha loogu furay, dhaqaalaha loogu furay, si ka xoog badan in loogu furi doono. Oo cid kastoo Soomaaliyeed waxay garanaysaa masjidka iyo maaragtay maqaamkiisa iyo sheekha weyn oo ku magacaaban oo culimmadii Soomaaliyeed mashaaikhdii waaweyneeda maantana asaga Ilaahay ha oofsaday, awlaaddiisii ahalkiisii kulli ayaa jooga. Laakiin masjidkan waa masjid ka dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, waa beytullaahi, guri Alla weeye, guri maaragtay cid laga xiga maaha. Waxa kaliya oo maanta aanu u naadinayno waxaa weeye yaan maaragtay masjidkaas la dhisaayo oo khayrka badanne yaan ummadda Soomaaliyeed laga qarin.
Waxaa kaloo Sheekh Maxamuud jazaahu Allahu khayran jaziilan kelimo aada u qiimo badan uu inooga soo jeediyey fadliga iyo qiimaha aanu ka helayno haddii aan u istaagno masjidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismihiisa iyo waxaanu ka helayno. Masaajidkan walaalayaal Xaaji Yuusuf waa masjid sida aada maqlayseen taariikhi ah oo aada u fac weyn, maqaam weyn iyo mansilo weynna ku leh ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Masjidkan sida aada maqlayseen walaalayaal waxaa la aasaasay 48-dii, 1948-dii taariikha miilaadiga ah. Waa muddo laga joogo 70 sano. 70 sano ayaa Ilaahay lagu caabudayey oo diinta Islaamka laga fidinayay masjidkan Xaaji Yuusuf. Waa muddo aniga runtii Abuukar ahaan iyo Sheekh Maxamuudba muddo aanaan dhalan oo ifkaba aanaan joogin ayaa Ilaahay lagu caabudayay masjidkan oo diinta lagu fidinayay. Marka masjidkani waxa uu ka mid yahay maraakista Soomaaliya ugu waaweyn, waa xarun diineed oo cabra 70 sana diinta Islaamka laga fidinayey, lagu cibaadaysanayey, shuclada nuurku ay ka baxaysay 70 sano. Lidaalika marka sida aada maqlayseen waa masjidkii afraad ee jumco lagu oogo. Mirihii ka baxay masjidkan Xaaji Yuusuf waxay kala gaareen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aniga shakhsiyan Abuukar ahaan waxaan ka mid ahaa masjidkan Xaaji Yuusuf dadkii wax ku bartay, khusuusan fiqhiga kitaabkan minhaajka ah ayaa halkan aan ku akhristay muddo laga joogo 30 sano. 30 sano muddo laga joogo ayaan ku bartay kitaabka Minhaaj lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Dad badan oo ahlu khayr ah oo aniga iga waaweyn oo iga cilmi badanna sidaasoo kale uga faa'iidaysteen masjidkan Xaaji Yuusuf. Ilaa yowmina haada masjidku wuxuu u taagan yahay dacwadiisa iyo dowrkiisii inuu guto. Waxaanu rajaynaynaa ilaa qiyaami saaca in masjidka sidaas looga sii aflixi doono, maadaama uu ka mid yahay xarumaha ugu waaweyn ee Soomaaliya maantay diinteedu ay ku taagan tahay. Sidaas awgeed markaa waxaanu Soomaalida ugu baaqaynaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan in dhammaanteen aan u istaagno masjidkan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso, si uu maaragtay dacwadiisii iyo diinkiisii iyo khayraadkii ka faafi jiray 70 sano ay u sii socdaan ilaa qiyaami saaca. Waxaa nasiib leh oo ayaan leh qofkii masjidkan wax kula baxa, waa qof liibaanay rub ahaantii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay khayr adduunyo iyo mid aakhiraba inuu nooga xiran yahay lacagta aanu jecelnahay oo akoonnada noogu jirta oo jeebabka noogu jirta inaannu bixinno ayaa horumarkeenna adduunyo iyo midkeenna aakhiraba uu ku xiray. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan xoolaha aad jeceshihiin. Xoolaha naftu way jeceshahay, naftana in laga gooyo Oo laga khasbo mooye, ma rabto yacni maalka in naftu ay bixiso, laakiin waxaa la doonaya Ilaahay dartii iyo gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in nafta looga soo khasbo lacagta iyo adduunyada iyo dhalaalka ay jeceshahay. Markaasaanu gaaraynaa khayr adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaan khayrka la daahin oo khayrka loo kala hormaro oo khayrka loo tartamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay in loo kala tartamo goobaha khayrka lagu kor yeelayo, waxaana ugu waaweyn ka mid a.
Roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa saameynta ugu badan waxa uu ku yeeshay qoysaska danta yar ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo aan ku booqanay xeryaha ay ku nool yihiin ayaa wejiyadooda waxaad ka dheehan kartaa dhibaatooyinka xilligani haysta, iyadoona xalay oo dhan ay soo jeedeen maadaama aysan haysanin meel ay dhibicda roobta iyo dhaxanta xiliyada habeenkii dhacaysa ay ka gabaadagalaan. Qoysaskani waxay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka in gurmad biniaadinimo deg dega ay la soo gaaraan. Inta badan hay-adaha samafalka ee ku howlgala magaalada Muqdisho waxay shaaca ka qaadaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar ee ku jira xerooyinka ku yaala gobolka Banaadir, balse hadalkoodu waxa uu u muuqdaa qawda maqashii waxbaha u qabanin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeer.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiray waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin, halka farsamada iyo habeynta barnaamijkan uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo amaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeer.